Wax shalay wanaag lagu siiyey inaad xumaan ku bedeshid baa sharaf darra. Horta taas waa wax idinka sharaf darra idinku ah. Idinku dad baa ku cambaaraynaysaan. Hiilkii baa waxaa laga dhigay in baabuurtiina laka qabsado. Warnimay hiilkaan aad sheegaysaan dowladi ma soo abaabulin. Reer walbaa isagaa ciidankiisa iyo hubkiisa iyo saadkiisa iyo wixiisa isagaa watay. Annagaa soo ururin oo ilaa naga ka sarreeya, inaanaan dowlad la kaashan, inaanaan cid kale la kaashan. Annagaa reer walba goonidiisa u socday. Xaqiiqatan aniga ciidanka Duufaan baa runta markii la sheego ee qalyaro hogaaminayay. Annaga ayaa ku bixinay qarash, annaga ayaa iska soo ururinay, annagaa soo abaabulay. Cid nagu aanu la kaashanay ma jirinin. Marka reerka wax idinka galeen dadka ha aflagaadhaynine, dee ciddii wax idin haysata iska xalliya. Laakiin howlgalkii halkaa ka dhacay ee tol iskugu yimi ee maxaa rahdaa ee xabadda beerka loo wada dhiganayay inaad idinku maanta u turjuntaaniin waxaa loo haystaa baabuur baa naloo ka qabsaday waagii howlgalkii. Aniga su-aal jaban baanu arkaa, su-aal jabani jawaab ma laha. Hadalka iska hagaajiya, aflagaadhada joojiya, edabdarada aad la fadhidaan joojiya. Every 10 hours halkaa waxaad ugu soo ururtaa inaad Puntland iyo Maxamed Harti iyo aad cambaaraysaan. Cid kale ma maagtaan. Puntland waa dad badan baa wadaaga, laakiin waxa aad caydaan targetka idiin ah waa reerkaas Maxaad Harti la yiraahdo. Annagu mar kastaba waanu u dhabar adagnahay. Doqon nala dhashay, dad maxaa dhaawac sheeganaya, sixun wuxuu sheeg, waxaasoo dhan annagu dee waxaa lee nin xiliyo odale xaarxaare ka adkaysayo, waanu u dhabar adaygaynaa. Laakiin sida wax yihiin ha ka leexinine. Qofka marka aad wax ku qabsanaysid wax cad baa lagu qabsadaa. Shalay lacagtii la deymiyey 33dii meeshii loo ogeyd ee hawsha ku waday ee dhibaatada ku dhex jiray oo liya ilma adeerayaalowna deymiin waanu iska bixinaynaaye, maanta waxa soo gaarsiiye war Firdhiyo weydiiya, cidnana ha ku caayinina. Firdhiya hawshaa ka hadal dhahaya, musharax ba idin yaho inuu mar kale idin xukumo ufu caayaysiin oo hantidoodii xoolahooda ugu caayaysa oo qabeelo dhan oo aflagaadhaynaysa.
Fahmoy, su'aal ma ku weydiiyaa?
Rayooda joojiya. Waana idinka tegay aan jooji.
Su'aal ma ku Muurgal inaadeer waaya ii kaadi.
Qaado.
Fahmoy inaadeer, waan ogol lahay, waa dad sheekadoo dhan inaan hagaajinaan rabnaa, laakiin adiga qudhaada haddeer waxaad ku dhegan tahay guddigii 33-kaabaa lacagta qaaday, garaadadaa la ogaa, xataa madaxweynihii baa la ogaa. Idhegaysa hadalkayga. Waayahaye, haddii isimada Dhulbahante ay wax khaldeen, wiilasha lacagta laga qaaday isimadoodii aaway? Maxay oola hadli waayeen? Haddii guddiga 30-kii ay wax dhacayeenna, ummadda Ilaahay maxay u dhici waayeen? Marka adiguse ma garanaysaa ay wax ka maqan yihiin inaayahooda iyo cidda ay ku maqan yihiin guddiga saddex soddonka magacyadooda
Isimadu horta fiiri meeshaan markii maamul kama jirinin. Meeshii wixii lasoo qaaday iyo wixii soo galay, hawshii meesha timi, maamul baa laga dhisay.
Maya, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo, Anigu dadka oma kala exdo, laakiin guddiga 33-ka inuu wax qaaday adigu ma ogid?
Wixii markaa la leeyahana maamulkaa lagu wareejiyaa. Maamulkaa lagu wareejiyey. Aniga sidaa aan maqlay maamulkaa lagu wareejiyey.
Maxaad ku cadday?
Firdhiye 500 waa loo qabsaday. Ballan buu qabtay, ballan buu qabtay, waxbuu bixiyey 200. Anigu wax bixiye maaqa, laakiin lacagta 200 baa la bixiyey.
Marka ma Firdhiya ma Firdhiya qaatay deynta?
Dee Firdhiye maamulka waxaa loo qaaday halgankii hawshii baa loo qaaday, hubbayna ahayd.
Waaya, aad iyo aad
Inaad Miyaami baan u degayaa, shaqaan gelayaa, qabanaw
Ganacsanayo ee suuqa ma uusan weydiisan, mana damiinan oday. Oday ma damiinan oo ma oran war aniga waxaa kaaga keenaya.
Qabaanow, arrimahan si kale looga hadlaaye mad inaga bedeshaan?
Idib idib saaxib.
Qamaan alaabtan dad
Marka madaraa hadalkiina hagaajiyo. Dadku waa walaalo, waa tol, hala hagaajiyo. Baahidu ma dhammaato.
Waa yara waa masan.
Haye, waaya, faham waa dhamaysatay.
Wax badan baa la wadaagaa.
Haye, faham waa dhamaysatay, waaya. Ninkan garyaqaan.
Qabano, Miyaami baan u degayaa, Miyaami igu soo bedel, Miyaami baan booska siinayaa inaadeer.
Waaya, shaashada inoo garaaca dadka hoos joogo, fadlan, idinkoo mahadsan.
Warshaashada si wacan u garaaca. Waraadha warniya wad salaamayaa. Dooda laba dhinac baa horta iska taagayaa. Qodob horta waa qodobka
Miyaami soo galgasta.
Oo qodobka horta deynta weeye ee lagu soo celinayo, leeyahay deyn baa lalahaa iyo baabuur baa hadda loo qabsaday iyo.
Nimanyow, dee horta waynu ogeyn, dee dagaal baa deegaanka ka dhacay, mudduuna socday. Haddana kolley waxay ka soo wareegtay labadii sano, 2 sano iyo 6 bilood baan filayaaba hadda waqtigaa xilligii dagaalku bilowday iyo maanta la maraya. Waa waqti aad u fog wey sida runtii. Dagaalkuna dee dagaal maalintaa ku bilowday buu ahaa, dad shacaba iyo niman maamul oo isdilayey. Sida runtiiya mudduu socday, Harti ama Daarood dee dhaqaalaha waa ku wada bixinayey. Wax dayn laysaga qaadayana waa jira, inkasta ayaan badnayn, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dee dayntu waxay leedahay wadooyin iyo wadiiq loo maro, laakiin qof iska soconayo keligiisa oon oday wadan oo cid kala wadan oo la dayn baa iga maqan, dee baasha horta caddayn bay u baahanta. Meeshana dee Harti oo dhan baa ka dagaalamayey. Qaar iyagu rasaastooda watay way jireen, qaar rasaasta la siinayay way jireen, qaar waxa weeye meelo kale looga soo darayana way jireen.
War tiibayda tii feeraha dhaha, at least naga bedela magacaa.
Haa, marka anigu waxaan qabaa arrintaas hadda nimankan hadda ay ku andacoonayaan Majeerteen ama Cumar Maxamuud, arrintaasi arrin sal iyo raad toona lahayn ay tahay. Waayo Soomaaliya waxaynu iska naqaanaa qofku markuu joogo waxbuu iska sheegan karaa, qaraxyuu iska sheegan karaa, waxba xoolaha iga maqan, waa lay dhacay, waxbaan bixiyey. De wax waynu naqaana qofku markuu wax bixiyo cidda u dhiibo oo weliba xoolo dayna ay tahay cidda ka qaaday wuu garanaya. Laakiin 33 baan u dhiibay, 33 meel ma wada joogin, goobna kuma wada sugnayn, waxna ma wada maanaq, laakiin cid gaar ah qaabilsaneed oo guddiga difaaca la yidhahdaa jirtay, taasaana lagala xisaabtamay. Taa haddii wixii ay caddayd oo wax la kala qortay oo wax laysu dhiibtay, dee waxayna tahay waddadu inay lunto maaha. Qofka yidhahda iyagii baan u tagay waxbaan ka waayana waa been. Ninkan hadda leeyahay Firdhiyana xilligaa maba joogin meesha, oo xilligan leeyahay waxbaa la kala Firdhiya wuxuu yimi 5-tii August buu yimi, dagaalkuna wuxuu dhammaaday 25 cashuba joogay. Marka waa waqti aad u yar weeye Firdhiye. Marka haddii arrintii loo isagu wixii mas'uuliyaddeeda qaaday oo lagala uu la wareegay, dee xoolihii isagaa lagu leeyahay, kamana wax u diidi karana maaha. 33-dii haddii loo dhibay cid ka mida oo hawsha qaabilsaneedna iyagaa lagu leeyahay oo caddaynteedii baa lahaa haddii la yimaadaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa un wax aan meel haysan, wax la leeyahay 33 baan wax u dhiibnay, 33 baan ismaan wax u dhiibnay, waxaan wax u dhiibnay Firdhiya. Baashii meel ma haysato. Qofkuna beenta markuu sheegaya maxaa lagu yaqaanaa? Waxbaad been buu kuu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa 30 minute ka bacdi haddaa wixii weydiiso inuu ilaawaba oo wax ka bedelan wixii kuu sheego. Marka arrintan waxaan qabaa arrin lagu banaysanayo dadka Waqooyi Bari hantidooda inay tahay, ayna dad gaare banaysanayaan oo leeyihiin hanti baa naga maqan. Taa hantiduna de meel walba way taallaa, dadkuna de meel walba waa wada joogaa. Haddii la isdhacayo qof shaksiya la dhacayo, dee tanba shaksiya waa la dhici doonaa. Taasaan leeyahay. Ta waxaa timi aflagaadada, waxaa leeyahay indho gar leh, indho gardar haddii odayaan baa kuwa gardara. Maxaa u malaynaysa cidda caytamaysa ee guruubyada samaysay ee waxa weeye madaxdoodii hadday wasiira tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday waxa weeye ku-xigeenna tahay iyo hadday xildhibaana tahay, hadday shacab tahay, wax caytamaya waa Puntland weeye, waa Siciid Cabdilaahi Deni, wasiiradiisa iyo dadka u shaqeeya weeye. Imise jeer ba hadda Siciid Deni soo hadlay oo reer Khaatumo ama Waqooyi Beri wax ka sheegay? Imise jeer baa Juxa wax ka sheegay? Ma cid baa u jawaabtay? Qof mas-uula oo reer Waqooyi Bari oo weli u jawaabay lama hayo. Cidda marka caydan iyo waxaan soo bilowday oo welina wada, annaga waxaanu aaminsannahay dadka deegaankaas inay yihiin. Waxay ka helayaana ma garanayno. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Marka meel qof ama isan ha noqdo ama qof siyaasi ha noqdo oo reer Khaatuma oo Puntland wax ka sheegay ma jiro habeen iyo maalintoona. Maxamed Tabuta u dambeeye maanta oo la garnaqsanayay, qof saa kula garnaqsanaya heli maayo, xitaa la heli maayo. Waxaa laga bilaabayaa uun Xamar baa la aaday iyo meel heblaa la aaday iyo Puntland baa lagu soo duulay. Qofka hadduu gurigiisa iyo daniisa ka tashado, maaha inuu cid aflagaadeeyey, maaha inuu cid ku duulay. Baasha marka hala kala saaro. Taa dayntan aan halkaasaan ka taagannahay, taa aflagaadada halkaasaan ka taagannahay. Waana idin soo dhigay hadalka.
Baa qamaan wanaada.
Adaa ku dhegeysanaya.
Caawi
Ninkaas waa garnaqsaday. May Gooja Caddeena waxa weeye kama.
War Gooja Doodan way adag tahay. Qoladii reer Puntland ma joogaan. Marka waxaan rabaa doodani anigu baraankii bay la egtay gebi ahaanba. Waxaan aaminsanahay lacag la isku leeyahay iyo baabuur la qabsaday midna inayan jirin, waayo waxaa la odhan lahaa baabuurkiina habel habel baa la qabsaday, lacagtana ina habel habel baa le, dadkuna xabashi maaha, way iswada garanayaan.
Ismahaan soo qabo, ninka la yidhaahdo Qabaanow, qof u dejiyo Ismahaan soo qabo.
Maya, inaad waxa weeye
Puntland annaga
Anaa degay, anu hawsha warba uma hayna hadeertadan caawadan baan hadalkiina ku maqlay. Hortore waxa war cad oo la yaqaano sal iyo raad lama haysaan mise waa hawliha iska socotada?
Anu waxaan u arkaa banaanka inay tahay, waayo hadda laga bilaabo kuma sii socon karaba, waayo baabuurkiina habel habel baa la qabsaday.
Qabaano, qabaano, qabaano. Qabaano, baabuurtu way jirtaa, laakiin dee sida wax u jiraan oo kale.
Wiilal caawa ku jiray Waxay yidhaahdeen annaga inoogu xiran tahay Buurtinle, inoogu xiran tahay ilaa lacagta la keeno.
Baabuurtu way jirtaa. Qabaano.
Baabuurtaasi dhib badan weligeed gaari waxba la is oran jiray.
Wax iska dhicaar ma islahayn.
Baabuur qabaal, baabuurtu way jirtaa kowdhe, laakiin sida kale wax u jiraan meenan garanay. Anigu qolyihii 33-ka qaar ka mid aan la hadlay, sheekada halka laga sheeg sheegayo laleeyahay waxbaa la siiyey iyo lacag deeri qaateen iyo waxay caddeeye waa waayey. Goorta sheekadani waxba kama jirto sida sheegayaan. Dee oo wax cada gabadha baa hadlaysa, hadday inoo sheegto tiraa hebel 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 buu ahaa ninka lacagta bixiyey, dee waa wax la garan karo. Horta aniyo sheekada baabuurta way jirtaa, waa caddaha iyadu, laakiin sheekada kale dee nin baa wax amaahiyey iyo sheekooyinka wax caddaani kama jiraan. Dadkan la xidhiiro xogaalka ahaa weliba. Haddii kale mid kale idinku sheegayaaba oo meesha taalla, haddii ay sheekada wax ka jiraan oo ay sheekadan jirto, waayo maanta u dhacday 2.5 years baa kasoo wareegaya, maxay u maqli weynay? Maxaa looga hadli waaye? Maxaa baabuurta loo qabsan waaye? Qadiyadaas waa iska caddahay in lagu socdo waqooyi bari oo laga xun yahay oo marba meel yar loo soo marmarayo, laakiin cidna u joojin mayso in adeerow. Nin walba dee xaq wixii isugu leeyihin waa la kala helaya, wixii kalena halkeeda lagu wadayaa. Goortaa taa hala ogaado, laakiin baabuurtu way jirtaa, waa caddaan, waa ka baxaya.
Waaya, Ismahaan baa leedahay baabuurtan lacagta maxay sheegtay Ismahaan?
Waxay Ismahaan iyo Fahiima isku meel bay ka joogaan, wax wara kama hayaan wixii la kala halkeeye iyo war kama hayaan. Waa iska
Ismahaan soo qabo.
Edmonton baan ku wareersanaa Warmaayo.
Khayro kusoo bedelo.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, khiyaara, habeen wanaagsan.
Khayro kusoo bedelo, soo qabo Ismahaan, waa ka warqabnaaye.
Booskaas soo
Waana ka warhaynaaye, maxaan uga warqabi weyne? Maxaan uga hadlaynaa haddaanan ka warqabin?
Maya, ina habel habel baa baabuurka lacagta laga qaaday, ina habel habel gaadhigiisiina waa loo qabsaday, sababtana waa lagu qabsaday baan rabnaa.
War waxaa la iska qaaday rasiid bay leedahay niyow, ma aha wax suuq madow ah, rasiid bay leedahay.
Ismaani booska soo ina ayaa bal fahmo amoodina dadka ina cud u turay ina ayo wey wiilka lacagta leh waa kuma?
Wareer,
Waqtigii xaaladdu adkayd baana la qaaday.
Fahmoy, may maqashaa? Anigu ma rabo sheekadan, waxaan rabaa inaan ka gudbo.
Waana hub iyo rasaas.
Fahmoy, haddii aad Fadlan, qolada Dhulbahanteg way garan waayeen baabuurta inaayahooda iyo kuwa leh.
Runtaa la isku sheego.
Adigu miyaad garanaysaa ilma nimanka lacagta leh ee laga qaaday? Xilligii adkaabaa laga qaaday, Firdhiyaa qaaday, sheekaduna ma soconayso. Inaayo wey ninka lacagta laga qaaday horta waa kuma?
Maya, xilliga adkayd baa laga qaaday niyow, lacagta Firdhiyaa lagu wareejiyey.
Waa kuma, waa kuma, waa inaayo.
Waxa dadka sagsaagayana waa Firdhiye.
Walaalay, dee Firdhiyaa iskaga dhegan tahay.
Ilaa isagaa meesha madaxweyne ka noqday.
Waayo, halkaa
Wali qamaan waxay sheegaysa wax allaala
Muuriga gal adiguna.
Maxaad u weydiin laadihiin maamulkiina hadday beeniyaan oo dhahaan lacagtaasi ma jirto?
Fadlan, war ma lay maqlaa horta mise waa iska hadlaya?
Lacagtani ma jirto hadday dhahaan, haa, waad oran kartaa nin
Waana waa lagu
Muud gala haddaba.
isbaaraa loo dhigay.
Fahmo, muud gal adigana, fahmo, fahmoy, muud gal, kulligiin muud gala fadlan. Adeer, anigu waxaan doonayaa ninka Dhulbahantee leh gaadhi baa nalaga qabsaday ama reer North Eastia inuu dhaha gaadhigiina habel habel baa la qabsaday, ilma habel baana qabsaday. Annaga xabashaha isaga soo kaaya dhigina ha Firdhiye.
Ama anaa ku keenaya baabuurta magacyadooda, anaa ku keenaya.
Inaadeer, muriga gal, ii keen haddaad keenayso.
Waa jirtaa qabaarow, waa jirtaa Baabuur.
Inaadeer, intee muud gal. Fadlan muud gal, fadlan muud.